الله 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 الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخير البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وسفيه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Walaalayaal, waxaa noo socday calaamadaha qiyaamo waaweyn iyo yaryarba aan ka hadlaynay, calaamaat asaaca alkubra wasuqra, oo muddo maaragta aan soo wadnay. Marka insha Allahu tacaala darsigii ama xalqadii afraad baan umaleynayaa inay tahay ama shanaad haddaan khaldamin. Marka walaalayaal, saan ula soconno, calaamadii ugu dambeysay aan soo sheegnay walaalayaal, calaamadii ugu dambeysay aan soo sheegnay walaalayaal waxay ahayd inay dhumi doonto cilmiga inay dhumi doonto oo jahligana inuu badan doono. Calaamadaha waa soo sheegnay. Marka walaalayaal, maanta calaamad kale baan gelinaa insha Allahu tacala. Calaamadahana waa calaamad, runtii calaamadihii waa badan yihiin, laakiin calaamadahaas leeyahay waxaa munaasib anaga nagu ah ama waqtigiina maaragtay calaamadaha maaragtay oo dadkii noloshooda maaragtay ay relate garayn karaan oo maaragtay ay fahmi karaan baan maaragtay kasoo maaragtay kasoo xulay kutubada ka hadlaysa calaamadaha qiyaamo. Calaamada kale walaalayaal oo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi oo noo sheegay waxaa ka mid ah xadiis dheer ah oo uu warinaya Abi Hureyra, nabi sal slam inuu yiri: idaa tuqida alfayu duwalan, haniimada la heli doono haddii maaragtay loo qaato xisaab la-aan, wa ataaca arajulu imra'atahu wacaaqa ummah, sidoo kale oo ninkii uu adeeco xaaskiisa oona maaragtay caasiyona hooyadiisa. Hadihi min calaamaati saaca, tan waxay kamid tahay hadalkan ugu dambeey nabiga sal slam malaha anaaska macnaha calaamadan inay maaragtay dadkii ay raaci doonaan oo ay raaci doonaan hadallada maaragtay xaasaskooda, oo nabiga hooyooyinkana maaragtay la dhegeysan doonin oo caaq lagu noqon doono oo dumarka la raaci doono ama xaasaska la raaci doono, waxay kamid tahay calaamadaha yowma alqiyaama. Waxaana cajiiba subxaana Allahi hadda u aragtay inay dhacayso oo qof walba anaga naga mida ula arkayo inay dumarkii ama xaasaskiina la dhegeysanayo, waalidiintii maaragtay hooyooyinkiina, gaar ahaan hooyooyinkii oona soo koriyey, wallah subxaana watacaala qur-aanka intaas maaragtay nagu celceliyey Oo ma wahnan calaa wahnin wa fisaaluhum, macnaha Ilaah subxana watacala qur-aankii nagu celiyey inay nala soo mareen culeys culeys ku xiga 9 maaragtay bilood ay maaragtay caloosha nagu soo hayeen, kadibna markayna dhaleen, kadib 2 sano maaragtay nanas nuujinayeen. Waalidkaasoo subxaana Allahi waqtiga waqti maaragtay intaas nala soo maray ba nabina salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay fi aakhiri zamaan, waqtigii markii ama aakhira markay dhowdahay ama ay saacaday dhowdahay, qiyaamaday dhowdahay, waxaa dhici doonta dadkii ama ragga inay dhegeysan doonaan xasaskooda oo hooyooyinkooda aan dhegeysan doonin. Wallahi waa calaamad runtii anaga dhan naraaha biummi acyunina, anaga dhan indhehenaan ku arkanaa. Ilaah subxaana watacaala kuwaas nagama yeelo walaalayaal. Waa arrin runtii aada u fulxun qofka inuu maaragtay uusan dhegeysanin hooyadiisii. Ilaahay subxaana watacaala kuwaas nagama yeelo walaalayaal. Ilaahay subxana watacaala naga yeelo kuwa leyla wanahaara maaragtay ka ducaysta walaalayaal. Lianna Ibn Cabaas sheekaan iga waramaya. Ibn Cabaas radia Allahu canhu maalin maalmaha kamid ah baa nin baa u imaaday. Marka qof baa la fadhiyay, marka qof baa u imaaday. Qofkaas wuxuu yidhi: Ibn Cabaas oo gabar baa jirta aan jeclaa, gabadhaas laakiin macnaha markaan jeclaaday aan u jecelkaygana u sheegtay baan balantii balan baan kala dhiganay inaan isguursan doono. Kadib gabadhii ma aqaani, maalin baa maxaa waxay soo gaartay warar sheegayso ina gabadhii la guursaday. Marka anigana intii maaragtay xamaasadii qaaday, xanaaqii qaaday, baan iska baxay. Gabadhii baan tegey, kow baan kasii waan dilay. Marka tawbad baan leeyahay, tawbad ma i furan tahay maadaama anaga gabar aan maaragtay kasii maaga u dilay? Tawbad ma leeyahay? Ibn Cabaas wuxuu ku yidhi, marka waxaa warinayaa qofkii ag fadhiyay, wuxuu yidhi Ibn Cabaas su-aal buu yidhi, wuxuu yidhi: waalidiinta hooyada ma nooshahay iyo aabaha, waalidkaaga ma nool yihiin? Wuxuu yidhi: maya, ma noolo, waa mar hore geeriyoodeen. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay iska baryo, Ilaahay maaragta waa kuu dambi dhaa, Ilahay waa dambi dhaaf badan yahay, Ilahay kuu dambi dhaafo. Ninkii iska baxay. Ninkii marka la fadhiyey maaragtay Ibn Cabaas oo war sheekada soo warina wuxuu yidhi: Ibn Cabaas baan weydiiyey, waxaan yidhi sababt macnaha qofkii markuu kuu imaaday oo kuu dhibtii kuu sheegtay oo kuu sheegay, maxaa maaragtay maxaa kugu kalifay inaad weydiisid waalidiintaada ama hooyada aabaha ma nool yihiin? Wuxuu yidhi: maxaa kugu kalifay inaad su-aashaas weydiisid? Wuxuu yidhi Ibn Cabaas, dhegeysta walaalaha, hadal aad aad maaragtay u qayim ah. Wuxuu yidhi: jannada albaaba badan bay leedahay, laakiin albaabada ugu dhow oo jannada lagu galo oo gate one way ah oo maaragtay caqabad lahayn waa albaabka laga galo biri lwaalideyn. Qofka markuu baari haddii u baari falo oo sameeyo waalidiintiisa, gaar ahaan hooyada, waa jid highway oo one way ah oo gadaal lahayn xataa. Waa taqaana walaalayaal, jidadka one wayga, highwayga haddaad geshid oo dhinac ka geshid oo aadan magaranaysaa gadaal ka bixi karin ilaa aad maaragtay meel fog aad tagtid mooyaane. Marka wuxuu yidhi qofka jidka oo ugu dhow qofka inuu jannada ku helo oo ku hanaado jannada Allah subxana watacaala waxaa waaye waa qofka inuu u baari falo ama inuu baari sameeyo ama inuu baari u noqdo waalidiintiisa, gaar ahaan hooyada. Cajiib. Marka wallahi marka saas awgeed ama waxaan rabay inaan meel dhow ka tuso, meel uu maaragta uu ka heli karo, subxaana Allah, meel yar dhow uu ka heli karo maaragtay towbada Ilaahay subxaana watacaala. Wallahi qofka maaragtay Ilaahay subxaana watacaala kuwa maaragtay waalidiintooda ay geeriyoodan, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, jannada firdowsna Ilaah maaragta ka waraabiyo. Subxaana Allahi, dadka maaragtay oo waalidiintooda nool yihiin oo annagaan ka mid nahay iyo walaalo badan i dhegeysanayba, walaalayaal, hadihi alfursa qaaliya wallahi, waa fursad aada u qaali ah. Waxaan u baahannahay inaan istismaarino, waa inaan maaragtay waalidiinteena aanan faaruqin, waa inaan waalidiinteena aan dhegeysanaa, waa inaan hooyooyinkiina madaxa u saarnaa. Dadkii waa maaragtay anaga maaragtay subxaan Allahi, gabadha markay maaragtay ay uurka koowaad qaado markaas wallahi waxay kama baxay, gabdhaha kama baxaan Ilaahi subxaana watacaala ducadaas ay u duceynaya hooyooyinkooda waa la yaqaanaa, lianna waxaa waaye dhibaatadii waa la yaqaanaa oo qofka gabadha markii uu maaragtay uur leedahay ama ay ilmo Ilaahi subxana watacaala jirkeeda dhexdeeda lagu abuurayo. Marka Allah subxaana watacaala kuwa maaragtay baari u noqda waalidiintooda Allah subxana naga yeelo walaalayaal, lianna qofka baarina u noqda waalidiintiisa, gaar ahaan hooyada, waxaa waaye qofkaas kaas ama gabadhaas ama wiilkaas insha Allahu tacaala ilmihiisana baari bay u noqonayaan. Walaalayaal, waad garanaysaan odaygii.
Oo hooyadiis aabihiisii meel geed intuu dhigay baa wuxuu yidhi aabo, intuu safar buu odaygii la socday, meel jid dheer bay u socdeen. Kadib intuu ka daalay dhibaatada aabihiisii uu ku maaragtay u geysanay baa geed yar intuu soo dhigay buu wuxuu yidhi aabo waan soo laabanaye, bal isug. Intuu ka tegay odaygii meesha ka tegay, odaygii baa meesha ku dhintay. Adigii waqtigii baa soo maaragtay, waqti badan baa waqtigii dhaaftay, sanado badan ninkii saa oday noqday, ilmuu dhalay. Maalin safar soo ku jiro baa safarkii baa ku dheeraaday, cunugiis baa dhibaatooday. Kadib geedkii meel geed u dhow ama la mid ah baa wiilkiis intuu fadhiisiiyey wuxuu ku yidhi aabo isugoo waan soo laabanayaa. Markaas wuxuu yidhi aabo ku sugi maayee, aabo iska soco, anaa geedkan anaa aabbahay uga dhaqaaqay. Subxaan Allah. Marka waa dhib wallahi, waa nafsi. Marka Allah subxaana watacaala ka hoos nagama yeelo. Marka walaalayaal, waana soo sheegnay inay calaamadaha nabi sal slam uu noo sheegay inay ahayn in annaga nagu fulaan, bal ay tahay calaamado oo nabi sallam ee noo sheegay inay dhici doonaan fi aakhir zamaan, laakiin ay tahay macnaheeda maaha nabiga baa yidhi inay calaamad tahay anagaan la imaano, macnaha ma ahan, maaha, bal waxay tahay waxyaalaan laga baahan yahay inaan ka fogaano walaalayaal. Marka waalidiinta kuwa ka u baari falaa ilaah subxana watacaala kuwaas walaalayaal, ilaah subxana watacaala naga yeelo, ilaah subxana watacaala kuwaas anaga yeelo walaalayaal. Calaamad kale baan gelayna insha allahu tacaala walaalayaal. Calaamadanna waa calaamad runtii anagoo dhan runtii aan la cishno walaalayaal. Dhibaatadii baa batay, dadkii waan la socon, caalamkii dhibaatadiis baa ku batay. Nabina sal ly slam wuxuu yidhi waxaa imaan doona waqti, xadiis oo warinaya Abi Hureyra, wuxuu yidhi qaala rasuulu llah sal slam an Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal slam qaal laa taquumu saacati xata yamura rajulu biqabri rajulin fayaqulu ya laytanii makaanah. Laa ilaha ila allah. Abi Hureyra wuxuu ka wariyay nabi sal slam inuu yidhi laa taquumu saacati, saacadda ma istaagi doonto oo qiyaamada ma dhici doonto, xataa ilaa mooyaane yamuru uu mari doono alrajulu qof biqabri rajuli, qof kale qabrigiis buu mari doonaa, fayaquulu uu dhihi doono yaa laytanii makaana, shalaytadeedi haddaan ku jiri lahaa meeshaasoo ku jiro. Waa dhibaatada hadda caalamka ka jirta, subxaana Allah. Macnaha wax nabi wuxuu leeyahay qiyaamada ma dhici doonto oo maaragtay qiyaamada ma dhici doonto ilaa uu qof jeclasan doonaa inuu maaragtay inuu dhinto, waxaana maaragtay sabab u noqon doonta dhibaatada qofkaas uu ku sugan yahay. Cajiib wallahi. Macnaa dad baa jiro markii hataa ay dagaalamayaan waxay kuleeyihiin ama dhib dad u geysan, waxay kuleeyihin aniga maxaa nolol faa'iida aan aan ku qabaa, sababtii anigu raba inaan u noolaado. Dadkii hadda caalamka dadka rafaadsan, dhibaataysan, juuc dilayso, waxay cunaan haysanin, waxay maaragtay gishtaan haysanin, ma garanaysaa, qof caawiyana haysanin, meel u cararana haysanin, qof wal macnaa dhibaatadii kusoo maara ku dhacayso. Subxaan Allah, qofkii markaas ama dadkaas waxay jeclaysanayaan inay maarata geeriyoodaan. Waana wax hadda dhaba walaalayaal, waa aragna soo maha walaalayaal, micnaha inay jirto ama inay dhacayso dadki inay maaragtay, leanna fitnada qofka subxaan Allah haddana waxaa laga yaabaa xitaa hadduu uu yahay qof ilaahay macnaa nolosha ilaahay u waasiciyey, waxaa laga yaabaa inuu fitnada ka baqo oo dhaho wallahi adduunka waa fitno badatay. Leanna waxaa la yidhahdaa macnaha waqti walba waqti kusii xigo, macnaha sanad walba sanad maaragtay ku xigto waxay ka shar badnaanaysaa sanadkii lasoo dhaafay. Macnaha subxaan Allahi, macnaha sanad walba ay dhaafto waxay noqonaysaa khayr, macnaha sanadka cusub dhasha shar ka badan sanadkii hore buu maaragtay la imaanayaa. Waana arrimo maaragtay nabi sal slam uu noo sheego kamid ah min ashraat asaaca. Marka sidoo kale Ibn Mascuud baa wuxuu yidhi sayaati calaykum zamanun law wujida axadakum almawta yabiicu lashtaraa. Wardadu waxaa ni imaan doona waqti law wujida axadukum hadduu heli karo midkiina inuu gato dhimashada waa gadan lahaa. Cajiib wallahi. Macnaa waqti baana imaan doonto saxaabada oo maaragtay wuxuu leeyahay waqti waxaa imaan doono ya ee dadki subxaan Allah haddii la heli karo dhimashada in la gato waa la gadan lahaa. Walaalayaal, soo hadda waqtigaas lama joogo, leanna qofka wuxuu maaragtay Cajiib, lianna wuxuu cuno ma haysto, waa maaragtay waa rifaadsan yahay, dhib badan baa haysto. Cajiib. Marka waa min calaamaati saaca walaalayaal, oo Nabi sal slam uu noo sheegay walaalayaal. Calaamadaas waan ka gudbaynaa insha Allahu tacala, anaga waqtiga dhowreyno, calaamadda anaga aan anaga dhan ku faa'iideyno baan insha Allahu tacaala soo sheegaynaa. Kamid waxaa calaamad kale kamid ah walaalayaal, Nabi sal slam uu yidhi: laa taquumu saacati xataa yatabaha annaasu fi lmasaajidi. Qiyaamada ma istaagi doonto ama ma dhici doonto xataa ila mooyaane yatabaha annaasu fi lmasaajid, dadkii isku faani doonaan masaajidada. Subxaana Allah, dadkiina ilaa isku faanayaan masaajidada. Hadda soo hadda maahan macnaha masaajidada waxaa la arkay, waad aragtay hadda masaajidada, subxaana Allah, waxaa waaye sida loo dhisaayo, loo qurxinayo, wasaa loo sharaxayo. Qof wuxuu ku leeyahay maanta ma taqaannaa halkeen jumcada kusoo tukaday? Haa, waxaan kusoo tukaday masaajidkii oo intaas la ekeed oo ma garanaysaa ee saas u qurux badneed, oo haddaad banaanka gudaha kasoo geshid aad arkaysid, wuxuu kutusaya kaamero uu kusoo dhuftay, wuxuu leeyahay ka war masaajidkan waa masaajid aada u shidan, aada u fiican oo khatar ah. Markaas Nabina sal wuxuu leeyahay waa calaamad kamid ah calaamadaha qiyaamaha, laa taquumu saacati xataa yatabaha annaasu fi lmasaajid. Saacad istaagi mayso ilaa dadka isku faanaa masaajidada. Wana waxaa dhacday masaajidada, waxa markaa soo gasho waxaad arkaysa masaajidada qaar, subxaana Allah, sida maaragtay laa ilaha ila Allah Maxamedan rasuulullah wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allah axadan. Subxaana Allah, macnaha aayada saa maanta lagu qora adigoo salaada ku jiro, haddii ishaada ay maaragtay meelaha ama meel qabato, waxaad arkaysaa aayad baad akrinaysaa, wax tasbiix baa sabuurada meesha waxaa lagu qoraya mataqaan derbiyaasha. Cajiib. Marka walaalayaal, waa min calaamaati saaca walaalayaal inay saas dhacdo. Waana ognahay walaalayaal, aan igu celiyo sababtee maxaan ka faa'iideyna walaalayaal calaamadaha qiyaama inaan barano. Waxaan ka faa'iideynaa walaalayaal, waxayna tusaysaa ama qalbigeena ama anagayna siinaysaa maaragtay calaamad macnaha inay waqtiga dhowdahay. Marka haddii qiyaamada dhowdahay, maxay u baahan tahay walaalayaal qiyaamo? Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, hadihi alyowm, maalintaas Ilaahi subxaana watacaala anagoo qaaqaabana hortiisa taagi doona, maxay u baahan tahay? Camal bay u baahan tahay. Marka calaamadaha qiyaama markaan barano, macnaha waxay anagana tusaysaa subxaana sahay bay u baahan tahay. Waxay anaga markaas waqtiga macnaha noo ifinaysaa jidka oo anaga noo sheegay. Dad baa jira waxay isleeyihiin waqti badan baa haysataa maaragtay macnaha, laakiin anaga haddaan aragno calaamadaha qiyaamo waxay kamid yihiin, waxaan ka faa'iidayna waxaa walaalayaal inay waqtiga dhowdahay. Oo marka maxaad Ilaahay subxaana watacaala la kulmaysi doontaa? Macnaa xaaladee baad jeceshay in Allah subxana wataala la kulantid yowma alqiyaamati? Waxaa waay xoolo waxa noo tari mayso oo maaragtay waxbarashaa baratay wax ku tari mayso adduun, laakiin camal aad hormarsatay iyo salaad aad tukatay iyo sadaqaa bixisay iyo zakaa bixisay iyo baarinimo aa u fashay, ma garanaysaa, ee waalidiintaada ba maalintaas ku caawinayso. Marka maalintaas sahay bay u baahan tahay. Watazawadu, sahay qaata. Sahayda kan ugu wanaagsana waa taqwa. Taqwadana waanu naqaana. Cali bin Abi Taalib muxuu yidhi? Aan faa'iidaysano attaqwa. Muxuu yidhi? Alkhawfu min aljaliil, inaad Ilaahay ka cabsatid baa taqwada la yidhahdaa. Walcamalu bitanziil, inaad ku camal fashid waxaa soo degtay oo Qur'aanka ah iyo Nabi sal slam hadalkiisa. Walisticdaadu waalridaa bilqaliili, waa inaad ku raali noqotid wax yar aad heshid. Taqwaday ka mid tahay qofka inuu wax yar ku raali noqdo oo waxay markuu helo alxamdulilah inuu dhaho. Waalridaa bilqaliili walisticdaadu liyowmi araxiili, iyo in laisku diyaariyo maalinta la tegi doono, maalinta la safri doono raxiilka ah, maalintaas oo qof walba isugayso oo ka fancad aad ku safri doontid, oo maaragtay gurigaad geli doontid inay tahay guri maaragtay 4 mitir ah oo maaragtay balciisa iyo dheerarkiisa tahay. Subxaana Allahi, safarkaas waxay u baahan tahay walaalayaal sahay bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay camal way u baahan tahay walaalayaal. Qabrigaas Ilaahi subxaana watacaala waxaa waaye Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu maalin walba markuu arko janaaza uu iska oyn jiray, wallahi ishiisa ilin baa soo istaagi jirtay. Dadkii way la yaabay, yaa Cuthmaan, maxaad u oynaysaa? Maxaad ma dhimashada ka baqaysaa? Wuxuu yidhi wallahi kallaa wallahi, wuxuu yidhi maya wallahi, laakiin wuxuu yidhi alqabru awalu manaazil alaakhira, qabriga waa hoyga koowaad oo aakhira ah. Haddii aan wanaag ka helo oo si lisoo dhoweeyo, famaa bacdahu aysar, wax iga dambeeya way fududaanaysaa. Laakiin haddaan qabriga lagu soo dhoweynin oo ma garanaysa cadaab meesha lagu bilaabo, Famaa bacdahu ashadda minh, wax markaas ila kulmay wax ka daran baa ila maaragtay isugayso. Waanu garanay walaalayaal qabriga qofka markuu galo, Ilahi subxana wataala kuwaasa naga yeelo. Wuxuu arkaya isagoo meel qof meel fog ka socdo oo ka imaanaya, markaasa wuxuu dhihi doona qofkan quruxda badan yaa waayo qofkan. Waa hadli doona marka wuxuu yidhi ana camaluka saalix, aniga waxaan ahay camalkaaga saalixa oo wanaagsan, camalka wanaag, salaadaada, soonkaaga, hadalkaaga wanaagsan baan ahay. Kadib qofkii sida loo macnaha la dareensiiyo baa la rabaa moogta. Ilahi subxana wataala wuxuu rabaa inuu dareensiiyo nicmaduu maaragtay ku sugan yahay. Markaas ayaa loo furi doonaa daaqad, ciyaadan billaahi, meeshii boos ou maaragtay ku lahaa naaru jahannam baa la tusi doonaa. Kadib waxaa lihi doonaa booskaas baad laheyd, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala raxmadiisii baa wuxuu kugu deeqay oo kugu bedelay. Waxaa loo furi doonaa marka dirashad ka mid ah meeshii boosku kuleeyahay jannada. Kadib jannadii baa la tusi doonaa. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahi subxaana wa tacala walaalayaal kuwaas naga yeelo. Wallahi adduunka marka la joogo been nii sheegi maayo, been baa la sheegi, waa la boodboodi. Qof waxaad arkaysaa salaad badan, qof waxaad arkaysaa mataqaana sadaqo badan, laakiin maalinta la kala baxaya waa godka markii la galo, qof walba xaaladiisa Ilaahay baa yaqaano, qofna kula geli maayo, keligaa tahay. Wallahi markaas macnaheeda waxaa waaye anagoo dhan waa inaan wax walba markaan sameynano Ilaahay dartiisa inaan u sameyno. Haddaad qof jeclaanaysa Ilahay dartiisa u jeclow, haddaad wax bixinaysa Ilahay dartiisa u bixi, haddaad hadal wanaagsan dhehi hadal Ilahay dartiisa u sameey, haddii aad maaragtay wax sameynaysa Ilahay dartiisa u sameey, qof dartiisa wax u sameynin, lianna maalintaas camalkaaga wejigaa lagugu dhufan doonaa. Subxaana Allah. Godkaasna markii la galo waxaa la yidhi bini aadamka waxaa raaca xoolihiisii iyo waxaa raaca ahalkiisa, laakiin qabriga markuu galo maxaa maaragtay maxaa soo hara? Yattabic almayit halaath, qofka meyidka saddex baa raacday, xoolihii macnaa xooladiisii iyo reerkiisii iyo camalkiisii. Labaa soo laabta, wallahi labaa soo laabta, waxaa haraa camalkiisa bes. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku khasaarin, Ilaahay kuwaas maaragtay anaga dhig kuwa ku khasaarin wallahi. Lianna hadihi dunya walaalayaal waxay tahay walaalayaal adduunka waa bridge, adduunka waxay ku tahay maaragtay meel aad camal samaynaysid oo aad jannada ku helaysid walaalayaal. Hadihi dunya maanu imaanin inaan ku ciyaarno, adduunka maanu u imaanin walaalayaal subxaana Allah inaan maaragtay aan si qosolno mar walba. Asaaca bisaaca sax, saacadna waa la qoslaa, saacadna waa la murugoodaa, laakiin muhiimadda ugu weyn walaalayaal adduunkaan ugu imaanay maahan inaan noolaanaa wax dhaldhalno kadib inaan dhimanno, laakin la wallahi adduunka waxaan u imaanay Ilaahay subxaana weynaysiino Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino, Ilaahay keligiisa inaan tawaxidno walaalayaal. Ama haadihi iyo waxyaalahan kale, laakiin walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin, waxaa waye nasiibka adduunaha iloobin, laakiin waxay noo baahan tahay camal walaalayaal. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa maaragtay camalkooda Ilahay dartiisii leylan wanahaara u sameeya kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo walaalayaal. Aan u gudbo insha Allahu tacaala calaamada kale ka mid ah calaamadaha qiyaamo walaalayaal. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh isagoo saxaabadiisa u bishaareynayo oo u sheegayo calaamadaha qiyaamo baa Nabi sal slam waxaa ka mid ah calaamadiisi am inuu yidhi fi aakhiri zamaan, iga raali hada almar, nacam, fi aakhiri zamaan nabiyina salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi sayati zamaanun takthuru fihi alquraa'u ويقل الفقهاء ويقبض العلم ويكثر الهرج. قالوا وما الهرج؟ قال القتل بينكم. ثم يأتي بعد ذلك زمان يقرأ القرآن رجلا لا يجاوز تراقيهم. ثم يأتي بعد ذلك زمان يجادل المنافق الكافر المشرك بالله المؤمن بمثل ما يقول. نعم، حديثنا وحديث صحيح walaalayaal. Walaalayaal, Nabiga sal slam wuxuuna leeyahay tan waxay ka hadlaysaa xaaladda hadda anagan kusoo wada sugannahay runtii. Subxaana Allah, wuxuu yidhi waqti waxaa imaan doonaa yakthuru fiihi alquraa, waxaa badnaan doonaa dadka wax akriyo, laakiin waxaa yaraan doonaa dadka fahma. Cajiib wallahi.
Alfuqahaa, lianna alfiqhi waa fahan, walaalayaal. Waxaa badnaan doona dad wax akhriya, laakiin waxaa yaraan doona dadkii wax fahma, dadkii wax fahmi lahaa ama qofkii macnaa waxaa badnaan doona dad wax akhriya, laakiin waxaa yaraan doona dadka wax fahma. Cajiib. Alfuqahaa, cilmigiina waa la qaadi doonaa, harajna waa badnaan doona. Saxaabadii way weydiiyey: "Xarajna maxaa yaa Rasuul Allah?" Kadib wuxuu yidhi: "Dagaal aad dagaal doontaan dhexdiina." Kadib waxaa imaan doona haddana, fiiri, wuxuu yidhi calaamad kale waaye, waxaa imaan doona waqti qof uu Qur'aan akrin doono, laakiin xalqamihiisa ma dhaafin doonto, macnaha xundurtiisa ma dhaaf, macnaha qoortiisa ma dhaafin doonto, macnaha ma fahmayo, qalbigiisa ma gelayso Qur'aanka. Kan koowaadaan ku bilaaban, walaalayaal. Ilaahay baan ugu dharshee, kam kutub, meeqa ayaa jiro dad wax akhriya hadda? Waa su'aal. Dad badan, dadka hadda macnaha dadka wax akhriya hadda oo fahansan oo wax akhrin karo oo leyla wanahaara wax akhriyo waa badan yihiin, laakiin dadkii fahmaayo baa yaraanayso, walaalayaal. Macnaheedu waxaa waaye dad ba waxa maaragtay culammadii baa yaraanayso, lan culamadiiba wixii ba eegaya fahmayaan Allah subxaana wa tacaala, oo Ilaah subxaana wa tacaala ugu marqaati kac oo marqaati ka dhigay: shahida Allahu annahu laa ilaha ila Allah walmalaa'ikatu wa ulul cilmi qaa'iman bilqist. Fiiri, culamadu ka dhigay. Markaan caalima dadka culamada oo fiqiga fahmaya baa yaraan doono, laakiin dadka wax akhrina waa badnaan doonaan. Marka Ilaah subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay naga yeelo kuwa akhriya fahma, walaa taas ugu muhiimsan. Weligaa maaragtay, walaalayaal, haddaad maqasho hebel waa cilmi badan yahay, hebel waa cilmi badan yahay, qofkaas waa la cayay. Laakiin haddaad maqasho qofkaas waa xikmad badan yahay oo waana faham badan yahay, qofkaas waa la amaanay, waa amaan. Laakiin cilmiga inuu bato amaan maaha, walaalayaal. Yani cilmigu waa iska badnaan doo, laakiin faham ma laha qofki inuusan fahmin. Sidoo kale caalamada yowm alqiyaama waxaa dadki Qur'aan bay akhrin doonaan, laakiin waxaa waaye ma fahmi doonaan Qur'aankii, macnaa ma raaci doonaan, kuma dhaqmi doonaan, walaalayaal. Cajiib wallahi. Hadda waqtiga haddaan ku noolnahay waxaa waaye waxaa laga yaabaa xaafad walba, guri walba inay Qur'aan dhex taalo. Hal iska dhaaf hale, waxaa laga yaabaa 5 iyo 6 iyo 7 iyo 10 kitaabo Qur'aan inay dhex taala, laakiin waxaa waaye Qur'aankii la raaci maayo amarkiisi, oo lagu amar qaada Qur'aankii laga amar qaadan maayo, oo maaragtay wix Ilaahi subxaana watacaala nagu ree naga ku jirto oo naga reebay kama maaragtay ka fogaan mayno. Wax walba Qur'aankan waxaa waaye way ku dhex jirta, walaalayaal. Nabi sal slam asagana wuxuu ahaa Qur'aankiibu wax ku jira buu noo fasiraya, subxaana Allah. Marka walaalayaal, mar kale baan sheegaynaa, micnahaada ma ahan in anaga dadkaasaan noqono oo Qur'aanka inta akhristaan oo aana fahmin, walaalayaal. Marka runtii waana dadaal mudan runtii walaalaha inay ma garanaysaa ilaa hadda muddo sanad ilaa 2 sano hadda waa u socotaa majlisan khayrka inay maaragtay habeen walba maaragtay iyadoo maaragtay hal habeen xataa laga baqanayn inay maaragtay socdaan tafsiir Qur'aanka. Waa la baranaya tafsiirka, wallahi wax lagu farxo runtii. Anaga dhanna waxaanu nahay dadka dhegeysta. Marka Allah subxaana watacaala kuwa ka faa'iidaysta Allah subxana watacaala naga yeelo, walaalayaal. Lianna qofka Qur'aankan liyundira man kaana xaya. Dad waxaad arkaysaa qofka markuu geeriyoodo waxaad maqlaysaa Yaasiinha lagu aqriya. Khuraafaadka waa taqaanaa sooma, walaalayaal? Soo dhawaada, Yaasiinka lagu aqriya, hebel waa dhintee. Cajiib. Liyundira man kaana xayan. Qur'aankan waxaa loo soo dejiyey inay waano ay u digto kan nool, maaha kan dhintay. Qofka markuu dhintay waxaa leeyahay Qur'aanka lagu aqriyo. Waxaa laga yaaba, calaykum asalaam, waxaa laga yaaba markuu noolaa inuusan weligiis xataa suurata Yaasiin xataa inuusan ma garanaysaa maaragta macnihiisa xataa garanayn xataa, oo wax ku sugan inuusan garanayn, qisooyinka mataqaanaa ee ku jirta Qur'aanka inuusan garanayn, oo suuraddaas xataa weligiisa laga inuu aqrin, hadduu aqrinayo inuusan fahmin xataa. Waxaa leeyahay kaale Yaasiinha lagu aqriyo. Qur'aankan Allah subxaana watacala wuxuu soo dejiyey liyundira man kaana xayan, inuu u digo man kaana xayan, kan nool. Nacam, Qur'aankan waxaa loo soo dejiyey quluubta dadka inay maaragtay nooleysiiso, walaalayaal. Walaalayaal, Qur'aanka qofkii nooleysiisa, wallahi, wallahi fi lqur'aani xayaa. Nool Qur'aanka nolol baa ku dhex jira, wallahi. Goortaad akhrisatid, macaanidaad dhegeysatid, maalin walba markay Qur'aanka akhrisatid, mataqaana, walaa tanqatic cajaa'ibu, ajaa'ibtiis ma go'do. Wallahi waxaa waay maalin walba sheekadii aad 10 intaasoo jeer aad maaragtay akhrisay baad ma garanaysaaye. Wallahi waxaa waaye Aadan maaragtay aadan ma garanaysaa, aadan ka dhargeynin Qur-aankii aad furaysaa. Waxaa imaanaysaa suuratu Yuusuf, isaga iyo walaalihiisii ilaa sheekadii macaanka badneed. Qur-aanka waxaa arkaysaa suuratu macana waxaa la imaanaysaa Muusa markuu leeyahay geed markuu soo fadhiisto, wuxuu leeyahay: "Yaa rabbi innii lima anzalta min khayrin faqiir." Ilaahay waxa igu soo dejiso khayr oo dhan waa diyaar baan u ahay, asagoo rafaadsan. Waxaa imaanaysa soo mataqaanaa qisadii mataqaanaa Muuse hooyadiis sidoo kale markii maaragtay la hooyadiisa maaragtay ay ku tuureysay webigii. Allahu akbar. Waxay imaanaysaa qisadii Muusa iyo ma garanaysaa iyo Fircawn. Waa soconaysa, waxay imaanaysaa qisadii ma garanaysaa. Hore haddaa aadid waxay arkaysaa Nebi Shucayb. Hore haddaa sii aada Nebi Nuux, suuratu Nuux aad arkaysaa. Waxaa lagu leeyahay ilaa subxaan Allah, wallahi waa cajiib. Ilaa mataqaanaa waxaan dhegeysanaya maalin dhawood mataqaana musalsal oo ka hadlayso mataqaana taariikhda saxaabada ridwaanullahi calayhim. Nabi sal markuu ka hadlayay mataqaana Cumar bin Khataab, wuxuu yidhi Cumar wuxuu la mid yahay dhaqankiisa dhaqanka ma garanaysaa isku shabahaan Nuux calayhi salaatu wasalaam. Abubakr bin Sadiiq radi Allahu canhu isagana dhaqankiisa ama akhlaaqdiisa waxay shabahdaa Khaliilullahi Ibraahim. Allahu akbar. Fiiriya marka, leanna Cumar wuu adkaa, dadkuu ku adkaa, waada garanaynaa. Markuu Cumar islaamay maxaa dhacay walaalayaal? Diintii baa banaanka usoo baxday. Ilaahi subxaana wa tacaala oo Ilaahay waa bari jiray, wuxuu dhihi jiray labadaa qof aad jeceshahay diinta Ilaahay ugu nusray, Abujahal iyo ma garanaysa iyo Cumar. Ilahi subxana wataala wuxuu jeclaa Cumar. Allahu akbar. Waa naqaanaa ma garanaysa goortuu islaamay oo guriga uu soo galay oo albaabka markuu soo garaacay, Khabaab wuxuu leeyahay guriga sariirta hoosteedaan galay cabsi darteed markaan ogaaday inuu Cumar yahay. Markaasuu Xamza oo yidhi: "Fur albaabka, hadduu khayr u yimaadana khayr waa helayaa, hadduu shar u imaadana sharti waa helayaa." Goortuu soo galay baa uu ku dhegay, uu kusoo booday, waa lagu uu ku booday: "Yaa Cumar, maxaad rabtaa? Ma dhib baad wadaa?" Wuxuu yidhi: "Wallahi kallah, dhib ma wadee, bas Qur-aankaas isii yeelay bas." Markaasaa lagu akhriyay: Taaha ma anzalna calayka alqur'aana litashqa ilaa tadkiratan liman yakhsha. Taaha ma anzalna, maana usoo dejin Qur-aanka, litashqa, inaad murugootid, ilaa tanziil, ilaa mooyaane Qur-aanka waxaan usoo dejin tanziil liman yakhsha, kan cabsanaya mooyaane. Tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawa. Runtii walaalayaal, waxaan noo dardaarmayaa inaan dhegeysano ee mataqaana aan akhrino taariikhda walaalayaal, lianna taariikhda waxaa ku sugan waana badan walaalayaal. Wallahi qalbigaaga baad maaragtay wax meel badan kaa taabanaysa walaalayaal. Marka ayaanan ku dheeraanin, ayaanan ku talaxtirayn, lianna majaalka ama darsiga maaha darsi taariikha ama siyar waa, bal waa darsi laga hadlay calaamadaha qiyaama. Marka walaalayaal, calaamadaas waan ka boodayna inay badnaan doonto fuqahada oo yaraan doonto dadkii wax maaragtay, ee yaraan doonto fuqahada, inay badnaan doonto dadka wax akrinaya bes. Sidoo kale Nabi sal slam wuxuu yidhi nabiyuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay عن أبي أمامة الجحمي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من أشراط الساعة أن يلتمس العلم عند الأصاغر. Calaamadaha qiyaamo waxaa ka mid ah walaalayaal, Nabi sal slam wuxuu yidhi cilmiga in laga dalbi doono alasaaqir, dadka yaryara. Cilmiga in laga dalbi doono dad u ahayn ahalka, dad u ahayn ahalka maaragtay in cilmi laga dalbo laga dalbi doono. Subxaan Allahi, waqti haddaan ku nool lahay arrimo badan haddaan furfurno waa dhib wallahi. Laakiin waxaan dhihi lahaa iyadoo guud ahaana qofkaad cilmiga ka qaadanaysid garow marka hore qofkaas waxaa waaye waa inaad taqaana qofkaas, lianna waxaa waaye dad badan baa soo baxay, ibtidaac badan bay la imaadeen, bidco badan bay maaragtay la imaadeen. Marka adiga diintii ha noqonin qof xamaasaysan oo xamaasad wax qaato. Xamaasad wax laguma qaato, bal waxaa lagu qaataa cilmiga diinta, waxaa lagu qaataa fahan iyo degenaansho. Qofka degnaa macnaa deganna baa wax fahmaye, kan boodboodo orda oo mataqaana dhacdhaca oo maaragta wax ma fahmo. Marka cilmiga waxay u baahan tahay in laga qaato dadkii xaq u leh. Marka Nabi sal wuxuu leeyahay cilmiga qiyaamo macnaa waqtiga ma maaragtay calaamada qiyaamo waxaa ka mid ah cilmiga in laga qaadan doono dadka asaaqirka. Cabdullahi bin Mubaarak markii la weydiiyana wuxuu yidhi: hum aladiina yaquuluuna bira'yihim, waa dadka Hadla markii hadlayna ra'yigooda ku hadla. Dadka la leeyahay, ma garanaysaa, asaaqirta la yiraahdo oo yaryar ma ahan macnaheeda dadka, ma garanaysaa, dad yaryar ma ahan. Lian Cumar bin Alkhataab wuxuu leeyahay cilmiga ma lahan yaraan iyo weynaan, bal cilmiga waxaa waaye qofka Allah subxaana watacaala cilmigu siiyo bimaaragt qofka cilmigu ku leeyahay. Macnaha waxaa cilmiga lama dhaho qofka waa yar yahay cilmi ma lahan, maya. Alasaaqir meeshan waxaa waaye waa dadka ku hadla hawaa. Cabdullahi Mubaarak wuxuu leeyahay waa dadka waxay jecel yihiin ku hadla, qaala Allah qaala rasuul kuma hadlo. Dadkaas camal in la dhegeysta maahan walaalayaal. Dhibna runtii waxaan ii sheegayaa, hadda waqtigan aan joogno fitno badan baa jiro, gaar ahaan anaga waddankeena hadda fitno badan baa maaragta foodle oo maaragta hadda ku socdo. Marka wallahi ha taageerin dad, ha taageerin koox adigoo maaragtay ma garanaysaa ay kaa tahay xamaasad. Bal adiga qofkii aad ma garanaysaa haadaa siinaysid ama taageeraysid ha noqdo qofka raaligeliya Allah subxaana watacaala oo raaligeliya jid raacsan saaran jidka nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Yani marka insha Allah tacala taas waan ka boodaynaa. Nabina sal slam calaamad kale kamid calaamadaha yowm alqiyaama waxaa kamid ah, walaalayaal, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa calaamad runtii anagoo dhan wallahi calaamad oo casrigeena haddana runtii aad looga arkay waa dhimashada ah faj'atan, waa dhimashada ah oo ma garanaysaa oo faj'a, almowt alfaj'a. Nabi sal slam wuxuu leeyahay xadiisu Anas bin Malik warina wuxuu leeyahay oo Atabari uu warinaya wuxuu leeyahay ina min amaaraati asaaca an yudhira almowt alfaj'a. Calaamadaha saacada ama qiyaamada waxaa ka mid ah in ay badnaan doonto dhimashada ama garanaysaa oo alfaj'a. Walaalayaal, dhimashada ama garanaysaa oo subxaana Allahi waagii hore dadkii way xanuunsan jireen, ma garanaysaa, waxyaala badan baa jiri jiray, laakiin hadda cajiib waxaa waye hebel hadduu sexday, uu casheeyey, salaadii dadkii la tukaday, kadibna hadda waxa waaye subaxdii waxaa laleeyahay qofkii waa geeriyooday. Qofka hadda uu baxaya, ilmihiisu ka tegayaa, buu wuxuu u doonayaa risqi, maba soo laabanayo, waa dhintay. Hada min amaaraati saaca, waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaama walaalayaal, inay badnaan doonto subxaana Allahi dhimashadaha faj'atan. Fahadihi maada nastafiid min hadihi alamaaraat walaalayaal? Maxaan ka faa'iidaynaa walaalayaal? Waxaan ka faa'iidaynaa wallahi dhimashada inay maaragtay inay naga fogeen walaalayaal, oo wallahi inay noo dhowdahay. Waxaa la yidhi dhimashada maanta qofka kabihiisa markuu gashanayay xariga kabihiisii soo uma dhow walaalayaal, wallahi xariga kabaha bay kaaga dhowdahay dhimashada, lianna waxaa waaye laa yasta'khiruuna canhu saacatan, war saacad iyo ilbiriqsi xataa waxaa waa Ilaahay maaragtay gadaal loo dhigi maayo. Idaa jaa ajaluhum laa yasta'khiruuna canhu saacatan walaa yastaqdimuun. Waxna lagu dari maayo, waxna lagaa jari maayo. Waqti markuu imaado waa baxaysaa. Laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Marka Ilaahi subxaana watacaala walaalayaal, maxaan anagana laga rabaa marka inaan sameyn camal wanaagsan in la imaano walaalayaal. Waxaan looga baahan yahay hadalkii waxaan xasuusta waxaan ku bilaabay darsiga, waxaan ku bilaabay anagoo ka hadlayno mataqaana zaad ina loo qaato aakhira iyo dhimashada. Haddana waxaan ku gabagabeynayaa insha Allahu tacaala walaalayaal, zaadkaan badsano. Nafteeda waxaan la dardaarmaya naftiinaba idinka dhanba cabsida Ilaahay subxaana watacaala mar walba leylan wanahaara. Markaad keligaa tahayna ugu badnow inaad Ilaahay subxaana watacaala aad ka cabsatid, oo markaad keligaaga tahay ila markaasay ugu daran tahay, shaydaankana kuu xoog badan yahay. Keligaa markaa tahay Ilahay subxana wataala uga cabso, lianna Allah subxaana watacaala ku arkaya, wacaynu Allahi lan tanami. Ilahay ishiisina maaragtay waxaa waaye ma gabmaan. Ilahay subxana mar walba wuu ku arkaya. Tuxib tazcum xub Allahi tacsi ilaaha. Ninka shaacirka wuxuu leeyahay tacsi ilaaha wa tazcum xubahu. Ilaahay baad caasinaysaa, waxa isla markiina waxaad leedahay Ilaahay baan jeclahay, diinta Ilaahay baan jeclahay. Low kaana xubuka saadiqan la atacta. Xubbigaaga ama jecelkaaga haddii dhab ahaan lahayd la atacta Ilaahay, waad amar mataqaana waad adiici lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutaacu. Kanuu wax jecel kanuu jecel waa ateeca. Marka aqulu qawli hada waastaqfir Allah lii walakum fastaghfiruuh. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Haddaan wax qaldina famin nafsi washaytaan, haddaan wax saxina famin Allah, wama tawfiiqii ila billah, wama uriidu an ukhaalifakum ila ma nahakum canhu, in uriidu ila alislax ma istatacت.
Wamaa tawfiiqi ila billah. Marka jazakum Allah khayr aljaza, sideed wanaagsan u dhegeysateen. Insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysano, insha Allahu tacaala ilmahena aan barno.